Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa TV-ga Soomaaliya Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idii warrami doona anigoo Cabdifatax Maxanuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah:
We need to ask ourselves, why are we here after 26 years? The answer is one, and it is climate change and conflict.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad dheer ka jeediyey shirka isbeddelka cimilada ee ka socda magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Taliska nabad sugidda iyo hay-adaha garsoorka ayaa maanta ka shiray qorshaha laga hortegayo lacagaha Al-Shabaab ay ka qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed. Xukuumadda Soomaaliyana waxa ay war ka soo saartay booqashada dalka Jabuuti uga bilaabatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaana maanta hortegay guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Somaliland. Daawadayaal, intaasi waxay hayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Kuwaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba. Warkii oo dhan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar, islamarkaasna ka qeybgelaya shirka isbeddelka cimilada ee ka socda waddankaasi, ayaa jeediyey khudbad dheer oo kaga hadlayay cimilada iyo saameynta ay ku leedahay dalkeena Soomaaliya. Saleebaan Raage ayaa noo soo koobaya.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Masar, gaar ahaan magaalada Sharmasheekh, waxa uu ka qayb galayaa shir madaxda caalamku ay ku wada idil yihiin oo laga hadlayo arrimaha isbeddelka cimilada. Shirkaas khudbad ayuu ka jeediyey gelinkii dambe ee maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ka hadlay arrimaha isbeddelka cimilada, saameynta dunida ay ku reebeen Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha abaaraha ay kusoo laalaabtay iyo saameynta isbeddelka cimilada uu ku keenay oo ay margashay xaalad ku dhow biniaadanimo. Waxaana madaxweynaha uu sheegay in muhiim ay tahay in madaxda dunidu ay isla qeexaan qariidad ku saabsan in iminka arrinta isbeddelka cimilada laga qaato go-aano waaweyn.
It's an honor and privilege to deliver the national statement of my country, Somalia, at this council, at this crucial COP27 in Egypt. I thank Egypt and President Abdel Fattah Sisi, as well as all other international partners, for bringing us together in this, for bringing us together, sorry, to discuss what can only be described as the greatest challenge facing our world today. All the available scientific evidence across the world clearly shows that temperatures and sea levels are rising and droughts and floods are increasing. Food security is weak and climate-induced conflict over resources like water and livestock pasture are common, especially in sub-Saharan Africa, which is dealing with one of the worst droughts in the modern history. The presence of so many leaders in this meeting today gives me a confidence that not only is the issue of climate change being taken seriously internationally, but that during COP27, genuine plans and strategies will be negotiated, agreed, and implemented quickly to ensure we mitigate and adapt to its costly destructive effects across the world. In 2022, over 800 million people, majority of them from Africa, are food insecure. In Somalia, over 7 million people cannot meet their basic food needs and require urgent humanitarian assistance. We need to ask ourselves, why are we here after 26 years? The answer is one, and it is climate change and conflict.
Salmaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa war rasmi ah ka soo saartay booqashada uga bilaabatay dalka Jabuuti ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, halkaasoo si diiran ugu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Cabdiqaadir Kaamil Maxamed Iyo xubno ka tirsan dowladda Jabuuti. Ra-iisul Wasaare Xamse oo booqasho rasmi ah oo 3 cisho ah ku joogi doon dalka Jabuuti ayaa inta uu joogo, sida ay xukuumadda sheegtay, wuxuu kulamo ku saabsan xoojinta xiriirka iskaashiga labada dal la yeelan doonaa madaxda waddankaasi Jabuuti. Taliska nabad sugidda Soomaaliya iyo hay-adaha garsoorka dalka ayaa maanta ka shiray qorshaha looga hortegayo lacagaha ay ururka Al-Shabaab ka qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed. Bushra Bashiir Cabdi ayaa warkan faahfaahinaysa.
Kulan maanta Muqdisho ay ku yeesheen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka, bahda garsoorka iyo taliska nabad sugidda ayaa kulankan waxaa looga hadlay qorshaha dowladda ee dagaalka Al-Shabaab. Kulankan waxaa ku sugnaa xeer ilaaliyaha qaranka, wasiiro uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda iyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad. Ujeedka shirkan ayaa lagu sheegay in mas'uuliyiinta ay ka arrinsadaan nidaamka dowladda ay kula dagaalamayso Al-Shabaab marka laga reebo dagaalka militari. Aragti ahaan iyo dhaqaale ahaan ayaa qayb ka ah qorshaha uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Xafiiska xeer ilaalinta iyo wasiirka maaliyadda, wasiirka ganacsiga iyo wasiirka cadaaladda ayaa shirkan kusoo bandhigay muhiimadda in la helo qorshe cad oo laga yeesho dhaqaalaha ay helaan Al-Shabaab iyo in ganacsatada laga hor istaago la macaamilka Al-Shabaab. Taliyaha NISA Mahad Salaad oo dhankiisa kasoo muuqday kulankan ayaa dhinacyada la wadaagay xogaha taliska uu hayo ee la xiriira dhaqaalaha ay helaan Al-Shabaab iyo tallaabada iminka u furan dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa iclaamisay howlgal ballaaran oo ka dhan ah Al-Shabaab. Dagaalka ka socda gobollada dalka waxaa barbar socda dagaal lagu wajahayo aragti Al-Shabaab. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland waxa uu maanta hortegay guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Mudane wasiir, haddii hal su-aalan ku weydiiyo, dhowaan waxaad gaadhay deegaanka Baran. Halkaa waxaad ka sheegtay inaad maanta wasiirnimadaadu ay kaamil tahay. Hore miyaanad u ahayn wasiir buuxa?
Wasiir buuxa waan ahaa. Madaxweyne magacaaba si sharciyan oo magacaabaa. Nin kasta oo madaxweyne magacaabaana waa wasiir buuxa, laakiin wasiirku degaankii u dhashay markuu tago, shaqo ka soo qabto, tago, dowladnimadii gaadhsiiyo, dee waa arrin uu ku faani karo.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Mustafa Godani oo maanta hortegay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland, kulankaasi oo socday saacado badan, markuu soo dhammaaday waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey kulanka ayaa waxay ka wada hadleen.
Wakiilada waxaan u mahad celinayaa guddoomiyahooda iyo dhammaantood iyagoo isku duuban. Kulanka iyaga kulan shaqo u ahaa, maadaama aanu nahay labada iyaduba laba gole oo qaranka Somaliland una adeega bulshada Somaliland. Shaqadii jirtay iyo shaqa maalmeedkii jiray unbay ka mid ahayd. Arrimo ku saabsan miisaaniyaddaanu ka wada hadalnay, waanuna dhammaysanay. Guddida wayse soo afgarannay, wixii ayna weydiiyeenna si hufan ayaanu uga jawaabay.
Mudane wasiir, haddii hal su-aalan ku weydiiyo, dhowaan waxaad gaadhay deegaanka Baran. Halkaa waxaad ka sheegtay inaad maanta wasiirnimadaadu ay kaamil tahay. Hore miyaanad u ahayn wasiir buuxa?
Wasiir buuxa waan ahaa. Madaxweyne magacaaba si sharciyan oo magacaabaa. Nin kasta oo madaxweyne magacaabaana waa wasiir buuxa, laakiin wasiirku degaankii u dhashay markuu tago, shaqo ka soo qabto, tago, dowladnimadii gaadhsiiyo, dee waa arrin uu ku faani karo.
Mudane wasiir, haddii hal su-aala kale ku weydiiyo, waxaad sheegtay deegaanka Baran inaan muddo 4 sano ah wax wasiiro xukuumadda Somaliland ka tirsanaanu gaadhay. Deegaanka Baran miyaanay Somaliland ka mid ahayn?
Deegaanka Baran waa Somaliland, dad ahaan iyo dal ahaanba waa Somaliland. Wayna gaadhay xukuumaddu. Barasaab baa jooga, taliyo ciidan qaran baa jooga, isuduwayaal baa jooga, booliiskii baa ka dhisan, annagaa tagnay.
Raxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Taliska xoogga dalka Soomaaliyana waxa uu maanta soo bandhigay dhalinyaro cusub oo ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa xerada ciidanka kumaandooska ee Danab ee Baledogle waxa uu tababar uga furay askar cusub oo ku biiraysa ciidanka xoogga dalka. Dhalinyaradan qoratay ciidanka xoogga dalka ayaa qaadanaya tababarkoodii ugu horeeyey kadib markii taliska uu shaaciyey in si rasmi ay ugu mid noqonayaan ciidamada xoogga dalka. Jenaraal Odowaa oo furay tababarka ayaa askarta kala hadlay inay daacad u noqdaan shaqada qaranka ee loo tababarayo iyo mas-uuliyadda ciidan ee la saarayo. Dhalinyarada cusub ee qoranaysa ciidamada Oo ay ku soo bandhigtay dowladda ayaa kusoo beegmaya iyadoo dalka ku jiro dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Ururka Soymo ayaa magaalada Kampala ee dalka Uganda ku qabtay dood cilmiyeed ku saabsan fursadaha dhalinyarada ee dib u dhiska dalka iyo caqabadaha taagan. Waryahayaga Shaafici Cusmaan ayaa warkan Kampala ka soo diray.
Deegaanadii oo dhan qaarna dowladda ayaa gacanta ku haysto, qaarna waxaa ku haysta qolooyinkan Shabaabka ah. Maanta haddii qofka dhallinyarada uu is yiraahdo, bal deegaankaas ay ka taliyaan nimanka Shabaabka ayaan rabaa inaan u sameeyo dib u dhis, waxaa laga yaabaa dowladdii haddana ilgaar inay ku fiiriso, ay tiraahdo, waay qofkan dhallinyarada ah ama qaybtan keliya wax uga qaban karaa.
Ururka dhaqdhaqaaqa dhalinyarada Soomaaliyeed ee Soymo ayaa magaalada Kampala ee dalka Uganda ku qabtay dood cilmiyeed cinwaankeedu ahaa doorka dhalinyarada ee dib u dhiska dalka iyo caqabadaha hortaagan, iyadoo ay marti ku ahaayeen xildhibaan hore Cabdiqani iyo aqoon-yahano daayara. Qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Uganda ayaa fursaddan ka faa'iidaystay, iyadoo dood cilmiyeedka la isku dhaafsaday fikrado kala duwan. Waxaa sidoo kale ardaydii ka faa'iidaysatay dood cilmiyeedka loo ogolaaday inay su-aalo weydiiyaan martida doodda. Marka hore, xildhibaan Cabdiqani iyo aqoon-yahanadii mowduuca ka hadlay ayaa soo bandhigay fursadaha dhalinyarada iyo caqabadaha haysta.
Wax badan waxaan aragnaa dadka aan annagaba ku jirno, markii madax la yahay badanaa dhalinyarada waa laga cararaa. Dhanka looga cararaya waxay tahay, maanta waa aragteen Soomaaliya dhibaatada ka jirta, is-aaminkii oo xoogaa galay mataqaanaa dhibaato weyn, deegaanadii oo dowladdii dhexe ee dhammaanba gacanta aysan ku haynin. Qofkii aad isleedahay maanta qof ninkan dhalinyarada waa nin aqoon ku duugan oo aada u wanaagsan structurekiisa iyo markaad aragtid, haddana la dhihi karin bal qofkan waa qof mataqaanaa lasoo dhaweyn karo. Laakiin kulligooda ma ahan dhalinyaro kulligooda dhinaca qaldan u wada jeedo, laakiin waa in la helaa madax dhalinyarada warkooda dhagaysta, barnaamijkay la yimaadaanne hore u sii wada. Laakiin maanta haddaan barnaamijka inta dhegaysano, ra'yigii iyo baleenka aad la timaadid, haddana aan dowlad ahaan ama aqoon ahaan ama ganacsato ahaan aan hore u sii wadi weyn, waxay noqonaysaa mar walba in meesha la joogo. Marka taas waa horta caqabadda ugu horeysa ee dowlad wadankii dib u dhis loo ay ugu samayn karin dhalinyaradii. Waa in la helaa muhiim, waxaa muhiim ah meel nabadeysan ay dhalinyarada isku wareysan karaan. Haddii la helo, dib u dhiska Soomaaliya lafdhabar waxaa u ah dhalinyarada, wax walbana way samayn karaan. Haddii for example ka soo qaadano hadda waan Soomaali annaga kulligan waa is wada ognahay, deegaanadii oo dhan qaarna dowladda ayaa gacanta ku haysto, qaarna waxaa ku haysta qolooyinkan Shabaabka ah. Maanta haddii qofka dhalinyarada uu is yiraahdo, bal deegaankaas ay ka taliyaan nimanka Shabaabka ayaan rabaa inaan u sameeyo dib u dhis, waxaa laga yaabaa dowladdii haddana ilgaar inay ku fiiriso, ay tiraahdo, waay qofkan dhalinyarada ah ama qaybtan keliya wax uga qaban karaa. Haddii dhinacii kale haddana uu yimaado dhinaca dowladdana, qoladan waxay u ataagaraynaysaa meesha uu ka socdo. Marka dhalinyaradii waxay tahay in lugihii iyo gacmihii ay ka xiran yihiin, ay meelay u tallaabaan ay weli la'yihiin.
Su-aasha ah dhalinyarada doorarka u banaan, dhalinyarada doorar badan u banaan, kaalmo badan ay qaadan karaan. Iyaga ah ciidankii waddanka, iyaga ah macallimiintii iskoolada iyo jiilka soo socda mustaqbalka wax soo saarayay. Si guudna iyagaa lafdhabarka ah goobihii caafimaadka, meel kasta. Soomaaliya markay timaado iminka, waddankeenna waxa uu leeyahay xeebta ugu dheer ee Afrika markii laga yimaado waddanka Mauritius, waxaana waddanka labaad ee xeebta ugu dheer leh Africa. 330 iyo wamaazaada mayl oo kun xeeb ah ayaan leenahay. Haddana ummadeenna 1% waa kaluumaysato, wax ka yar. Macnaheedu waxaa weeyaan resourceka waddankeenna meeshii ugu muhiimsaneed maana ka faa'iidaysan. Waddankeenna, dhulka waddankeenna boqolkiiba percentage aad u badan oo waddamada kale ee adduunka ka badan wuxuu dhulkeenna u yahay saalix liziraaca, in la beerto ayuu saalix u yahay. Haddana dhallinyaradii kama faa'iidaysanayaan. Marka u imaana hal abuurada ganacsi, dhallinyaradeena dhan markay jaamacadaha ka baxaan, kulligood waxay sugayaan inay shaqaale helaan ama oday aan ayaga aan waxba dhaamin, aan waxba baran oo kaaba qabiil ah inuu shaqo u raadiyo, hadday dowlad noqoto iyo hadday meel kale noqoto, ama oday asaga iskiis isxilqa nolol samaystay oo horumar gaaray in baqaar iyo maqsin uu leeyahay ay ka shaqeeyaan, halkii ahayd inay hal abuur la yimaadaan. Cabdiraxmaan bin Cawf, saxaabiga la yidhaahdo oo ka mid ah cashar mubashiriin biljanna, markii Nabiga sal alla alay slam ay soo haajireen oo ay soo galeen Madiina, Saxaabadii waa la soo dhaweynaya, ansaara soo dhaweynaysay, qof kastana waxaa la siinaya hanti iyo guri iyo xaas iyo wax walbaba. Asaga wuxuu yidhi hadal caan baxay oo ahaa "Dullanii cala suuq", suuqa itusa, oo macnaheedu yahay aniga anaa ismaaraynaya oo suuqa iyo aqaana sida hal abuur ganacsi loola yimaadee, suuqa un itusa, suuqa iyo intaasaa wanaag iigu sameeya. Markii uu Cabdiraxmaan bin Cawf uu dhimanayay, hantidiisa waxaa la sheegaa magaalada Madiine markay soo gelayso safarka u wada asaga badeecada kala duwan, magaalada way gariiri jirtay, waa la dareemi jiray hantida xoogga la eg intaas xoogga la eg leh ay soo gelaysa magaalada. Marka dhallinyarada fursadaha u bannaan waxaa ka mid ah inay waddanka hal abuur kusoo kordhiyaan. Waddanka waxay ka yihiin quwa caamila meel kasta, majaal kasta, hadday xukuumadda noqoto iyo hadday noqoto ganacsiyada gaarka loo leeyahay, iyagaa shaqaale ka ah. GDP-ga waddanka, intaajka waddanka, wax soo saarka waddanka iyaga ugu muhiimsan, waxa ugu badan soo saaraya. Odayaasha kale waa un taladii iyo maamulkii iyo khibraddii weeyaan.
Waxaan ognahay adduunka hadda wuxuu isku bedelay tiknolojiyad. Marka waxaa jira qaacido la yidhaahdo triple Q. Ninka dhallinyarada ah waddanka wuxuu uga qayb qaadan karaa dib u dhiskiisa waa saddex triple Q. Tan koowaad waxaa weeye inuu ku difaaco qalin, ta labaadna waxaa weeye inuu ku difaaco qoray, ta saddexaadna waxaa weeye inuu ku difaaco qowl. Marka intiina hadda meesha fadhidaa waxaad tihiin dhallinyaradii la rabay inay ku difaacaan dalkooda qalinka. Weliba qalinku waa meesha ugu muhiimsan. Hadda caalamka waxaa la iskala dagaalamaa marka la rabo in bulsho lagu duulo ama dhaqankeeda la bedelo, maskaxda, mindset, mindkaa la iskala dagaalamaa. Taasi waa qodobka ugu weyn. Kan qoriga ku difaacaya wuxuu ka difaacayaa waddanka cadowga bannaanka uga imanaya. Kan qowlka ku difaacayana wuxuu uga difaacayaa afkaartiisa iyo dadnimadiisa iyo inuu waxa weeye waddankiisa afka ugu adeego. Tusaale yar, hadda maanta ninka ajnabiga ah ama qofka ajnabiga ah ee raba inuu Soomaaliya xog ka ogaado, meesha ugu horreysa uu ka doonaya xaggee noqonaysaa? Waa internetka. Dhammaantiin haddaa hadda search garaysaan Soomaaliya ku qodhaan internetka, wuxuu idin soo saarayaa qax, wuxuu idin soo saarayaa gaajo, wuxuu idin soo saarayaa meel qarax ka dhacay. Taasina waxaa sababay waa dad idinka idinla mid ah ama dad dhallinyarada Soomaaliyeedba ka mid ah.
Cabdikaafi Maxamed Cusmaan, guddoomiyaha guud ee ururka Soymo, ayaa sheegay in doodani ay tahay mid muhiim u ah dhallinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana natiijada ka soo baxda lala wadaagi doono goobaha ay qusayso.
Soomaalida 75% waxaa la dhahaa waa dhallinyaro, laakiinse dhallinyarada Soomaaliyeed ma muuqdaan siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, aqoon ahaan. Ifan haddoo hataa qofku wax soo bartay jaanis badan ma helo. Maadaama taasaan ognahay, iyadoo aan ka duulayno ayaan select waxaan ku soo sameynay barnaamijkan aa ujeediin. Waxaana soo doornay dadka ku habboonaay oo aan isdhehayno caqabadaha dhallinyarada Soomaaliyeed hortaagan ama waxyaabaha ay tabanayaan. Doodaan waa midii dhammaylaheed Ilaahay duu yiraahdo. Waxaan rajaynaynaa dooddaa markay noo dhammaato in aanna dhihin dhallinyaraa dooday, laakiinse wixii ka soo baxay ama result ha noqoto inaan meelaha loogu talagalay aan gaarsiino oo inta qaadno aan dhahno war solutionkaana soo baxa dalkeenna intaana solution wey. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo ku dhaqan waddanka Uganda way doodeen, xalkana sidaasay u arkeen inaan dhahno oo aan u gudbinno daatadaas dadka ay quseydo, wasaaradda dhallinyaro ha ahaato ama qof kastoo ay quseydo.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Qodobkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toosna kaga imaanaya TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifatax Macalin Nuur idiin warramaya. Daawadayaal, warkan lacag intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.